Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Halkan waxaan tacsi aada u murugo leh uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ardaydii, culimmadii, dhammaan ciddii ku noolayd geyga Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Cabdinaasir, Sheekhana alwaalid Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, raxmatullaahi tacaala caleyh. Ilaahay casa wajalla waxaan uga baryanaa in Ilaahay sheekha u naxariisto, maqaam aada u sarreeya Ilaahay casa wajalla uu geeyo. Run ahaantii waxay ahayd geeri aada u xanuun badan oo taabatay qalbiyada qof kasta oo muslin ah oo garanaya qadarka iyo maqaamka sheekha. Ilaahay casa wajalla waxaan ka baryanaa inuu shahiid ahaan u aqbalo acmaashii iyo mashaariicdii waaweyneed uu sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh ku mashquulsanaa 30 sano iyo in ka badan uu diinta Ilaahay faraha kula jiray, oo uu cid waxbarayay, oo uu ka qayb qaadanayay mu'asasaad cilmi ah, kuwa dacawi ah, islaax ijtimaaci ah. In Ilaahay casa wajalla acmaashaas uu ka aqbalo oo jannooyinka waaweyn ee firdowsa Ilaahay casa wajalla uu geeyo. Intaas kadib, walaalayaal, Sheekh Cabdinaasir waa dhintay waana geeriyooday. Ciddii isaga ka dambeysay oo dalabatu cilmi ahaa oo mashaayikh ahayd oo ducaad ahayd ayaa waajibkii kusoo wareegay. Allah qur-aanka wuxuu yihi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Haddii geeridii sheekha u timi raxmatullaahi tacaala caleyh, diintii iyo manhajkii salafiga ahaa ee saxiixa ahaa iyo cilmigii uu faafinayay ma joogsanayo. In halkaa laga sii qaado oo cilmiga barashadiisa iyo baristiisa oo hamiga u weyn uu sheekhu xambaarsanaa ahaa in laga dhaxlo manhajkii sheekha ee islaaxa ijtimaaciga ahaa ee barista dadka cilmiga la barayo inaan laga gaabin ee lasii labanlaabo, oo arrintan ama geeridan wax la yidhaha xiniya taabashada ah inay noqoto juhdi iyo labanlaab, waxa la yidhaha lagu sii labanlaabo juhdigii uu sheekhu waday raxmatullaahi tacaala caleyh. In lala dagaalamo oo af iyo adinba waxya dagaal lagu qaado cid kastoo fikir khaldan wada, hadday tahay fikir tadarufi ah oo muslimiinta dhiigooda daadinaysa ama caqliga bani aadamka waxa la yihahdo khuraafaad ku faafinaysa, hadday tahay ilxaad, hadday tahay calmaaniyo, in lala dagaalamo sidii uu sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyhi manhajkiisu ahaa. Dhammaan waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad tacsi uga dirayaa naftayda iyo ehelkii sheikhu ka tegay iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii. Ilaahay casa wajalla waxaan uga baryanaa inuu qalbigooda sugo, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo naxdintaas iyo wax la yihahdo arrintaa murugada weyn leh ee ku dhacday, in Ilaahay casa wajalla bedel khayr qabo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kastay joogaanba Ilaahay casa wajalla bedel khayr qaba ka siiyo. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.